Adduunyadu waa imtixaan, waa dhibaato iyo murugo badan tahay, dadkuna isku si uma soo wajahdo. Waxa ay qof walbaana ku qaabishaa weji u gooni ah. Dadka qaar baa farxad iyo reynreyn ku qaata wakhtigooda. In badan oo dadka ka midana ay la nool yihiin murugo iyo ciil, uur ku taalo iyo cadho aan dhammaanayn. Qisadan waa qiso dhab ah oo ka dhacday Soomaaliya, qaas ahaan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waa qiso aan ugu magac daray Ilayn Jacayl Waa Loo Dhintaa. Haddaba dhagaystow, si fiican u dhuux qisada xanuunka badan iyo sida ay wax u dhaceen. Axmed Yare waxa uu ka mid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga Mujaamac ee magaalada Beledweyne, waxaana maalin maalmaha ka mid ah ay isbarteen gabar lagu magacaabo Suleeqo oo iyadana ka mid ahayd ardayda wax ka dhigata dugsiga ama iskuulka Axmed uu dhigto, balse dhigata fasalka Axmed uu dhigto fasal ka hooseeya. Suleeqo iyo Axmed Yare barashadooda kadib waxaa ka dhex abuurmay jacayl xad dhaaf ah iyo kalsooni aan la soo koobi karin. Jacaylka uu Axmed Yare u qaaday gabadha Suleeqa heer ay gaartay in iskuulkii gebi ahaanba laga wada ogaado, oo xantooda ay heer ay gaarto in macallimiinta iyo ardayda iskuulka ugu sarsarayso ay ku sheekaystaan. Waxaana ay noqdeen kuwo iyaga si gooni ah isku tixgeliya, mar kastaana wada jecel inay waqti isla qaataan. Waxa uu gaaray caashaqa midba midka kale uu u qaaday heer haddii aan laysla joogin ama aan dhaayuhu is arkaynin in taleefanno laga wada xiriiro, lagu wada sheekaysto taleefan. Nin adduun joogow, maxaa aragti kuu laaban? Axmed iyo Suleeqa waqtigoodii aas-aaska jaceylkooda waxa uu ahaa mid waqtiga uu u hiiliyey. Iskaba dhaaf in ay xitaa dhibaato dareemaane, saacadna xitaa ismaysan quumin. Waayaha adduunka kolley waa cibaaree, cadcadii bidhaantaaba waxbay caan ku noqotaa. Lamaanihii waxaa u bilowday maalmahoodii mugdiga ahaa, ileen jacayl walboo daacada cadow ma waayee. 3 sano kadib jaceylkoodii xiriirkoodii adkaa maxaa ka dambeeyey? 3 sano kadib jaceylkii la soo wada dhisayey ayaa heer waxaa lagu gaaray in midhihiisii la gurto. Axmed Yare iyo Suleeqo ayaa la isku afgartay in reer la yagleelo oo hoy qurux badan wada dhistaan. Waxa Axmed uuna ka codsaday Suleeqa in uu fursad siiyo si uu waalidkiisa u gaarsiiyo oo ugula tashto, isagoo islahaa waa bishaaro iyo waa wax ay waalidkaaga ku farxi doonaan. Laakiin Suleeqana waa ay ka aqbashay, balse maxaa ka dambeeyey arrinkaas? Axmed iyo hooyadii maxaa dhex maray? Axmed oo ahaa agoon aabbihii geeriyooday, isla markaana ahaa midka ugu weyn reerka ama curudka reerka, waxa uu aaminsanaa haddii arrinkan uu hooyadii ula tago inaan gebi ahaanba laga wada diidi dooninoo ay hooyadii soo dhoweyn doonto. Axmed Yare waxa uu u yimid hooyadii oo markaa deganeed hoy weyn oo ku yaallay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waxa uu durbadiina u bilaabay qisadii iyo sheekadii uu u waday hooyadii. Hooyo Siraad oo ahayd maamada Axmed waxa ay u sheegtay in arrinkaasi uu yahay mid wanaagsan haddii uuba rabo inuu guursado, ayaduna jeceshahay, laakiin horeyba ay ugu doontay Nasro oo ahayd gabar ay dhashay habaryartiis, islamarkaana ahayd ardayad wax ka barata iskuulka uu dhigto Axmed, saaxiibna la ah Suleeqo, islamarkaana Suleeqo ay isku fasal yihiin Nasra. Maama Siraad inta aysan u sheegin wiilkeeda Axmed gabadha ay u doontay, Ayuu durbadii Axmed waxa uu bilaabay inuu ka soo hordhaco hooyadii, islamarkaana uu ku bilaabo calaacal iyo hantatac, kana codsaday in ay iska ilowdo gabadhan la yidhaahdo Nasra oo ay taageerto jacaylkiisa cusub ee Suleeqa, uu isla mar ahaantaana rabo inuu la aqalgalo. Ninba waayihiisa waa loo tumaaye, laba kala bariday kala warla. Hooyo Siraad ayaa u sheegtay wiilkeeda Axmed in loo taliyo uusan tashan, uu isla mar ahaantaana qaato waxa loo sheegayo. Waxa ayna u sheegtay in Nasre mooyee cid kale uusan nolosha la wadaagi doonin. Axmed wixii habeenkaa ka dambeeyey waxaa u bilowday murugo iyo fikir, waxaana uu go'aansaday inuu arrintani xal dheer ka gaaro. Habeenkii maba uu saladin ilaa waaga uu ka soo gaduuto. Habeenkii ayaa waxaa soo wacday Suleeqa, waxa uuna u sheegay in kiiskii arrintii uu ku go'an sareeyo hooyo ay ka oggolaan doonto, balse waxba ma oga masaakiinta. Axmed habeenkaa ma uu salladin, waxaana waaga u baryey asigoo fikiraya. Wadahadal Leyla iyo Axmed Yare habeenkii waxa uu ku soo gabagaboobay calaacal iyo inaan la kala maarmin. Axmedna waxa uu hoos ka xariiqay in arrintani ay noqon doonto midii uu ku guulaysan lahaa. Axmed ayaa waxa uu taleefon u diray Nasra, waxaana u sheegay arrinta taagan iyo waxa hooyadii ay ku leedahay, si xaggeeda uu uga helo gargaar ama in ay diiddo oo ay u sheegto reerka in aysan rabin Axmed in uu guursado. Laakiin iyadiina waxa ay ku calaacashay in duco iyo habaar la soo hordhigay oo ay meesha taagan tahay in la isku duceeyo ama la ishabaaro, micnaheeduna uu yahay in aysan Nasro warka waalidkeeda aysan dhinac uga beeri karinoo ay rabto inuu Axmed guursado. Ilaa nin dan leh ma daalee. Axmed ayaa mar kale waxa uu ku soo laabtay hooyadii, waxa uuna ka codsaday in ay taageerto jaceylkiisa, aysan yacnii la rabin, uusan guursan doonin ee gabadhan la yidhaahdo Nasra. Laakiin hooyadii Axmed waxaa isla markiiba u sheegtay in berituba ay tahay meherkiisa, uu saa dambana aqalgalkiisa uu yahay. Warkii hore war soo dhaaf. Axmed waxa uu mar kale u bariyey waaye cusub, waxa uuna hooyadii u sheegay in uusan arooskaasi dhici doonin, uu adduunyada isaga tagayo. Isigoo ciil iyo caro dhuunta la kala go'an, ilana ka daadanayso, ayaa mar kale waxa uu ku yidhi: "Adduunyada isaga tagay haddaan waayo." Hooyo Siraad oo sii dhoola caddaynaysa ayaa waxay ku tiri: "Adigu waa laguu taliyaa, weel baa tahay, waa lagu dhalay, waxaa laguu sheegayana waa inaad qaadataa." Axmed ayaa mar kale waxa uu ku sii celiyey: "Anigu haddii ay sidaaba dhacayso adduunka ma sii joogayo." Dhammaadkii dunida Axmed iyo dhaawicii iyo duruuftii Suleeqa, Axmed Yare waxa uu tagay suuqa weyn ee magaalada Beledweyne, waxa uuna soo iibsaday sun tayadeedu aad u sarrayso, islamarkaana uuna damacsanaa inuu isku dilo uu cuno. Waxa uu yimid goor dambe oo cishaha guriga, waxa uuna tagay sariirtiisa hurdada, waxa uuna horay u sii qaatay reediyow iyo cajalad uu doonayey inuu ku duubo waxa uu damacsan yahay inuu sameeyo iyo sababta uu isku dilayo. Cajal dheer duubistiisa kadib waxa uu cabay suntii, waxa uuna ku geeriyooday qolkii uu habeenka seexday. Reerkii Axmed ayaa goor dambe oo galabtii ah arkay in Axmed uu weli hurdayo, waxaana hooyadii loo sheegay in uusan saakaba guriga ka soo bixin, uu weli qolkii uu xalay seexday uu ku jiro. Maama Siraad ayaa damacday in ay kiciso, mise waa meyd. Oohin iyo baroor ayay isku dartay Maama Siraad. Waxaa isku soo baxay dariskii iyo reerihii iyo hooyo Siraad. Waxaa u wada furmay ilbaabo murugo ah. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u murugaysan, waxaana ka wada nixiyey geerida lama filaanka ee ku timid Axmed Yare. Axmed Yare waxa uu ahaa shakhsi aad looga jecel yahay magaalada uu degan yahay, gaar ahaana xaafadda uu degan yahay. Asturaaddii meydka fiidkii kadib waxaa la helay cajaladii uu duubay Axmed, waxa uuna ku sheegay meesha ama uu ku calaacalay sababta uu isku dilayo.
Dhegaysi dheer kadib waxaa calaacal meesha la fadhiistay hooyo Siraad oo aad uga qoomamaysay in ay ku gacan sartay wiilkeeda arrinkiis. Leyle oo la soo gaarsiiyey fariintii uu isku dilay Axmed ayaa waxa ay gashay miir dabool. Maalmo badan fikir iyo oohin waxa ay hoos ka xariiqday in aysan ka hari doonin Axmed Yare meesha uu maray. Iyadana waxa ay samaysay, inta ay baxday baansiin soo gadatay ayaa waxa ay hoos ka soo xirtay suuliga, waxayna isku qabatay dab. Olol iyo qiiq badan kadib waxaa la dareemay in wax ay gubanayaan, dharna ay ku jiraan. Haddiise la soo orday oo ilbaabkii musqusha la imaaday, waa uuba xidhan yahay. Jabis iyo dheerir kadib waxaa dibadda loo soo saaray Suleeqo oo gubatay, mise haddiiba isbitaal loo qaaday, meerkeedu waa maqan yahay, maskaxdeeduna waa tagtay. Daaweyn iyo dhowris dheer kadib waxaa soo baxday in Suleeqa ay waalatay oo meerkii uu ka tegay aysan waxba kala garan. Haddaba dhegaystow, adiga haddii ay kugu dhici lahayd qisadan, maxaad go'aan ka qaadan lahayd? Waxaa kaloo inaga dardaarana in aanu nahay muslimiin, aysan macquulna ahayn in la isdilo. Sidaa darteeda haddii ay adiga sidan kugu dhici lahayd, tusaale, maxaad qaadan lahayd oo go'aan ah? Wixii commenti ah waxaad inoogu reebi kartaan commentiga hoos. Aad ayaad u salaaman tihiin.